Dalkaaga doorashadaada hore wado, dalkaaga hayso, maamulkaaga hayso, nidaamkaaga maamul si fiican u dejiso.
Ma ujeedaa Axmed Madoobe wata meelahan laamaad ku aragtaan isle soo marayo? Ma ujeedaa? Ya wallaahi cid kale uma wato iyo cidda asaga taageerayso.
Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogta iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib shaqaaqadii maanta ka dhacday magaaladaasi. Ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ee xilligan talada haya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaadanaya musharaxa lagu magacaabo Liyaas Bedel Gaboose ayaa waxaa isku fara saareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in israsaasayntaasi ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada. Wararka ilaa iyo iminka la helayo iyo sidoo kale xogaha la xaqiijiyey waxa ay tilmaamayaan in israsaasayntaasi uu ku dhintay darawalkii gaarka ahaa ee Senator Eliyas Bedel Gaboose oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xilligan u xusul duubaya in uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee bedeli doona madaxweynaha iminka talada haya ee maamulkaasi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo, sidoo kalena Jubbaland ka arriminaya. Laakiin iminka waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca mucaaradka ah inay ka bilowdeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xaalkuna xilligan marba marka ka dambayso uu isbeddelayo. Xogaha muhiimka ah ee hadda soo dhacayo ee laga helaya magaalada Kismaayo waxaa qayb ka ah in garabka mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo xilligan ay doorteen baarlaman iyo sidoo kale guddoon baarlaman, sidoo kalena ay doorteen madaxweyne ay sheegeen inuu bedelayo madaxweynaha iminka talada haya ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoonkii baarlamanka ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaa madaxweyne loo doortay in uu noqdo, ama baarlamanka garabka mucaaradka ay u doorteen in madaxweyne uu ka noqdo Jubbaland, Eliyas Bedel Gaboose oo xilligan ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashadaasi waxaa la tilmaamayaa inay si nabada u dhacday, laakiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu madalsan yahay in 25-ka bishan baarlamanka garabka xisbiga iminka talada haya ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay doorashada madaxweynaha ku qabtaan magaalada Kismaayo 25-ka bishan aanu ku guda jirno ee November ee gabagabada ah. Xaalka magaalada Kismaayo xilligan waa uu circirayaa. Garabka mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha talada haya ee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu horboodayo xilligan way isku miidiya sahanayaan, sida xogaha magaalada Kismaayo laga helayo ay tilmaamayaan. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo garabka mucaaradka iyo sidoo kale garabka talada haya ay wadaan oo xilligan ka soconaya magaalada Kismaayo. Xaalku waa uu sii cakirmayaa marba marka ka dambaysa. Dadka magaalada Kismaayona waxa ay sheegeen in xilli walba laga cabsi qabi karo in israsaasayn toos ah ay dhex marto dhinacyada magaalada Kismaayo ku kala sugan. Waa ciidamada ka amar qaadanaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee wakhtigiisa u dhammaaday iyo sidoo kale garabka mucaaradka ee iyaguna u xusul duubaya in ay la wareegaan talada maamulka Jubbaland oo muddo dheer kursigaasi uu ku fadhiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaalku marba marka ka dambaysa waa uu isbedeli karaa, laakiin waxa la yaab leh in garbo isdiidan ay ka shaqaynayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garabka mucaaradka iyaga ayaa isdoortay, waxa ayna doorteen xildhibaanadii iyo sidoo kale guddoonkii baarlamaanka. Madaxweynena waa ay doorteenoo waxa ay ka dhigeen Senator Eliyas Bedel Gaboose oo daqiiqado ka hor lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka doorashadii maamulka Jubbaland uu qabanayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka iyo xubnihii baarlamaanka ee dhowaan la doortayna ay dhiman tahay, oo la doonayo in 25-ka bishan magaalada Kismaayo mar kale madaxweyne lagu doorto. Dadka qaar ee odorosa arrimaha siyaasadda waxa ay qabaan in Axmed Madoobe baarlamankan isagu uu isku boqri doono, sidoo kalena mar kale uu doonayo in uu majaraha u qabto deegaanada maamulka Jubbaland. Mucaaradka howlaha ay ka wadaan magaalada Kismaayona aysan noqon doonin kuwo sal adag leh, inkastoo mucaaradkuna markan uusan shar yareen. Doorashadii doorashadan ka horreysay ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubnaha mucaaradka ee tegay magaalada Kismaayo iyagu dhinacooda waxa ay doorteen madaxweyne, inkastoo markii dambe wadahadal xaaladdu ay kusoo dhammaatay, laakiin waxaan la ogeyn halka xaaladdan ay ku dambayn doonto iyo siyaasadaha isdiidan ee xilligan ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka qaar waxa ay qabaan in Axmed Madoobe mar kale uu soo laaban doono.
Laakiin waxaa keliya ee laga dhur sugaya waxa ay tahay natiijada ka soo bixi doonta doorashada 25-ka bishan lagu madalsan yahay in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ay qabanayaan xubnaha baarlamanka ee lasoo doortay dhowaan, sidoo kalena doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee doonaya in ay doortaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ee talada maamulkaasi la wareegi doona, sidoo kalena noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe miyaa soo laaban doona, mise madaxweyne cusub ayay Jubbaland heli doontaa? Sidoo kale xubnaha mucaaradka ee xilligan ku hardamaya iyo xubnaha talada haya ee magaalada Kismaayo ku hardamaya xaalkooda siduu u noqon doonaa? Haddaba aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga, sidoo kalena muuqaalkan share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. YouTube-kana subscribe soo dheh si aad u heshid wararka iyo macluumaadka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Wallaahi arrintaasi walaalo waxay arrin runtii aad iyo aad u foolxun. Ra-iisul wasaaruhu isaga ayaa doqonnimada aabaheeda, dalkan iyo dadkanna isagaa u xumeeyey, Puntlandna eriyey, Somaliland eriyey, Jubbalandna eriyey. Markaas ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahy, haddii aanan xilka lagaga qaadin muddo 24 saacadood ama 48 saacadooda, dalkan iyo dadkan iyo dadkanba waxa weye waa burburayaa, qarannimo Soomaaliyeed oo daacadana la heli maayo. Marka waxaa leeyahay, baarlamaanow, dalka badbaadiya. Axmed Madoobena kama hadli kartid baa ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow. Doqonnimada iyo nacasnimada iyo qabyaaladda iyo eexda iyo kalkaalka intaba ra-iisul wasaare Xamse adaa lagugu yimaadaa. Axmed Madoobena arrimihiisa ka bax baan ku leeyahay, faraha kale baa wana maasanta. Waa khaldaya ra-iisul wasaaruhuna, afkii uu ugu jawaabi lahaa oo kula hadli lahaa Axmed Madoobe ma helin. 7 sano kadib ayuu gaari doonaa inuu Axmed Madoobe iyo cidda u dhiganta uu la hadlo. Marka waxaa leeyahay, ra-iisul wasaare, awoodaad kula hadasho maba lihidba maamul goboleede, iska daa maamulkale, iskaga tego, iska tanaasul baa leeyahay. Geedka dee geedkan uu sheegaayo waa geedkii doqonnimada, isagaabay ka bilaabataa doqonnimadaas. Axmed Madoobe waxaa leeyahay, dalkaaga doorashadaada hore wado, dalkaaga hayso, maamulkaaga hayso, nidaamkaaga maamul si fiican u dejiso.
Axmed Madoobe waa Etoobiyaan, marna waa Kenyaati, danihiisa gaarka ahoo wataa. Horena waa u sheegnay madaxda qaranka oo madaxweynaha namber 1 uu ku yahay, oo ra-iisul wasaaraha, gubernato, guddoomiyaha, ii sheeg, baarlamaanka, dhammaantood waxaan u jeedinaynaa inaan ka mid nahay, weliba inaan ka mid ahay aniga nafteydaba kuwa sanduuqa ugu jira oon maanta tegi karin deegaan doorashadiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu guul ku siiyo madaxda hadda indho ku aragtay Axmed Madoobe indhaha yah. Axmed Madoobe waxaan ka dhignay sac caana leh, madaxdana waxaan ka dhignay libaax. Insha Allah waana iska qaban doonaa, haddana waa iska qabanaynaa. Anaa ka mida first one. Ma ujeedaa Axmed Madoobe wata meelahan laamaad ku aragtaan isleeya soo marayo? Ma ujeedaa yah? Wallaahi cid kale uma wato iyo cidda asaga taageerayso.